Kusoo dhawow Qaraaxa Tube, fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. 2 toddobaad kadib, bartamaha bishan Setembar, waxaa la ambaqaadi doonaa tartanka Champions League. Xiisaha iyo xamaasadda dad badan oo ay sugayaan tartankan ayaa laga yaabaa inaad ka mid tahay. Si aad u ogaato bilaabashada tartankan looga daawashada badan yahay qaaradda Yurub, tartanka Champions League waa mid ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan ee sannadkii la ciyaaro kubadda cagta. Waxaa ka qayb gala dhammaan kooxaha ugu sarreeya ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, laga soo bilaabo kaalinta koowaad ilaa kaalinta afaraad, marka laga reebo horyaallo qaar oo laga soo qaato labada koox ee ugu sarraysa. Qaraaxa Tube wuxuu kuu soo gudbinayaa 10 dhacdo oo laga filan doono tartanka Champions League. Midda ugu horraysa waxa ay tahay gooldhalinta tartankan. Sida aan la socno, sannadihii ugu dambeeyey ama tan iyo 2013kiiba, gooldhalinta tartanka Champions League waxaa iska haystay Cristiano Ronaldo, ilaa heer uu gaaray mar in 17 gool uu ku qaado tartanka Champions League. Cristiano Ronaldo ayaa isbeddel ku dhacay, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ilaa iyo hadda raadinaya inuu dhaliyo goolkiisa koowaad. Haddaba ma laga yaabaa in Ronaldo uu sii wato gooldhalinta tartankan, iyadoo la og yahay in xifaaltan weyn uu ka jiri doono tartanka Champions League marka laga hadlo dhanka weerarka ama gaaridda shabaqa? Lionel Messi iyo wiilasha kale ee u caaboon inay shabaqa gaaraan oo uu ku jiro Harry Kane, Neymar, Kylian Mbappe, Mohamed Salah, Sadio Mane iyo xidigo kale. 2, kooxaha sida xooggan isku dhisay sanadkan. Marka aad fiiriso sanadkan tartanka Yurub ama Champions League, waxaa isugu yimid kooxo dhammaantoodii wada diyaarsan. Fiiri Manchester City oo fiiri Inter Milan, Barcelona, Liverpool, Real Madrid oo isbeddel xooggan samaysay, Atletico Madrid, Juventus iyo kooxo kale oo ka mid ah kooxaha ka qaybgalaya tartanka. Isbedbedelada ay sameeyeen kooxaha ka dhisan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa qayb ka noqon karta loolanka loogu jiro tartanka Champions League. 3, daa'irada soo hana qaaday labadii sano ee ugu dambaysay, saameyna ku leh kooxaha ay matalayaan. Sida aan la socno, xidigo waaweyn ayaa tartankan iska haysan jiray, balse sanadkan waxaa la arkay ciyaaryahanno wada da'yaro ah, kuwaas oo u ooman inay wacdaro ka sameeyaan masraxyada kubadda cagta. Marcus Rashford, Jesse Lingard, Raheem Sterling, Leroy Sané, Douglas Costa iyo xidigo kale oo ku jiro Paulo Dybala ayaa ka soo muuqan kara tartanka Champions League. Si la mid a waxaa sii dheer ciyaaryahano kale oo iyana la qabsaday kooxaha ay ku biireen. 4, kooxaha u sharaxan tartankan. Kooxaha sida xooggan tartanka sanadkan loogu saadaalinayo waxaa ka mid ah Juventus oo ku biiray Cristiano Ronaldo, Barcelona oo kabtan rasmi looga dhigay Lionel Messi, Real Madrid oo iyana rabta mar kale inay difaacato tartankan, Man City uu hogaaminayo Pep Guardiola, Paris Saint Germain oo weerarkeedii haystaan Neymar, Mbappe iyo Cavani, iyo kooxo kale oo u baahan in tartankan ay ku guulaystaan. Kama marna Liverpool oo sanadkii lasoo dhaafay gaartay faynaalka tartankan. 5, xidigaha mucjisada samayn kara sanadkan. Inkastoo koox walba ay haysato ciyaaryahano ay ku tiirsan tahay, haddana tartankan guulihiisa iyo waxyaabaha la filan doono sanadka soo socda waxaa ka mid ah bandhigga iyo mucjisada ay samayn karaan ciyaartooyda qaar ee tartankan. 6, kooxo si lama filaan ah kaga hari kara Champions League. Waxaa la saadaalinayaa in kooxo badan oo sanadkii lasoo dhaafay gaaray faynaal ama samafaynaal ama heerka ugu fiican ee tartankan in sanadkan aysan soo dhaafi karinba.
Heerka guruubyada. Marka la fiiriyo gruubka ay ku jirto Barcelona, gruubka ay ku jirto Liverpool, PSG, Napoli, gruubkay gashay Real Madrid iyo sidoo kale kooxo badan oo ay ku jirto Manchester United oo ay ku gruub noqotay Juventus iyo kooxda reer Spain ee lagu magacaabo Valencia. 7, macallimiinta sida gaarka ah waxay faaltamaan Jose Mourinho iyo Pep Guardiola iyo macallin walboo ka soo tegay kooxdiisii hore ayaa xifaaltanka tartankan u noqon doona mid gaar ah. Klopp wuxuu wajihi doonaa xifaaltan saddex geesooda oo kaga imaan kara tababare Jose Mourinho iyo Joseph Pep Guardiola. Waxaa sii dheer kooxaha tunka weyn ee Barcelona, Real Madrid iyo kuwo kale ee la xifaaltama labadaas kooxood in tartanka ay saameyn ku yeelan karaan. 8, saameynta ay la kulmi karaan xidigaha ka tegay kooxahooda. Sida aan la socno, ciyaaryahan kooxdiisii ka tegay kuna biiray koox kale hadda ugu saameynta badan waa Ronaldo, kaasoo Real ka tegay kuna biiray Juventus. Xidigo kale waa ay jiraan oo kooxahooda isaga hayaamay kuna biiray kooxo kale. Tusaaleoo kale in Radja Nainggolan uu ka soo tegay kooxda kubadda cagta ee Rome kuna biiray kooxda reer Talyaani ee Inter Milano. 9, xidigaha u baahan la qabsashada. Xidig walba oo ka soo tegay kooxdiisa oo ku biiray koox kale ayaa u baahan la qabsi. Sidaas darteeda bilaabashada tartanka Champions League waxaa laga yaabaa in lagu arko ciyaaryahan ay u shidnayd maqaayadda markii uu koox kala joogay inay ka danto. 10, ma difaacan karaan markii afaraad? Qof walba ayaa su-aashan isweydiinaya in Real Madrid ay mar kale difaacan karto tartanka. Weliba ma ahan mar kale, waa markii afaraad oo xiriir ah. Guulaystayaasha 2016, 2017 iyo 2018 ee tartanka Champions League waxaa la isweydiinayaa mar kale ma difaacan karaan 2019? Waa su-aalu qof walba isweydiinayo. Ogowse Real Madrid waxaa ka tegay Zinedine Zidane, waxaa ka tegay Cristiano Ronaldo, waxaa hadda jooga ciyaaryahano horey kooxda u joogay kuwaas oo bandhig fiican samaynayaan iyo tababare Julen Lopetegui. 10kan waxyaabood ee Qaraaxa Tube uu soo xulay waxa ay ka mid yihiin 10ka waxyaabood ee la filanayo marka uu bilaabanayo tartanka Champions League 2 toddobaad kadib. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.